Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan. Barnaamijku caawa waa Karkar. Mujaahidkii weynaa ee Kabtan Ayuub ayaan soo qabtay, waraysi baan nooga qaaday. Waxaan weydiiyey xaalka dagaaladii Puntland ee argagixisada ku jidhay, meesha ay marayaan. Ka hor operation-kiisa ama qalliinkiisa ayaan waraysi la yeeshay. Haddaba waxaan rabaa inaan waraysiga intiinaan ila daawan waa aragtaan waraysiga, su'aalo dhowr ah oo annagana naga dhex guuxayo, idinkana idinka dhex guuxayo ayaan weydiiyey. Horta sidaad og tihiin, dagaalkii argagixisada loogu jiray Puntland guulo fara badan ayay ka soo hoysay. Waana ka waraystay xaalka iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo argagixisada sida loo jilciyey iyo mataqaanaa meelaha ay ku kala sugan yihiin iyo qorshaha laaban iyo wejiga saddexaad qaabka lagu soo afjari doono iyo xaalka kabtanka oo horay ugu dhaawacmay wejigii koowaad ee argagixisada lagu qaaday. Marka jaalayaal, soo dhowaada. Marka hore horta waraysigiisa ila daawada, kadibna faahfaahinteenna iyo falanqaynteenna iyo halkaasaan gelaynaa.
Soo Dhawow Generaal, soo Dhaweynaya.
Soo dhawow.
Kolley halgan dheer baad gashay, dee aabihii halganka. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, saddex halgan baad gashay, saddexdii halganba waad ku guulaysatay. Halganka koowaad dee waa soo celintii odaga Dani ah, madaxweynaha. Kii labaad waa dagaalkii Laascaanood. Tanna hadda kala barku marayaa. Maxaad akhrisataa oo dee guulaha iyo waddooyinkaas waddadaadu ma fashilanta, soo lasma oran karo?
Maya. Guusha aniga maaha. Xaqaa guulaysta. Xaqaan raaca. Waa kaa weligaa xaqaa ku googa meesha xaq jira raac, waa guulaysanaysaa.
Dhankii adigu dee
Meesha asleeda xaq baa jira. Xaqa raac weligaa, xaqaa guulaysanaya. Ee guul anigu wata maa.
Adigu waxaad keensatay maahane
Xaqaan raac, xaqaan raaca.
Aan dhanna looga harin.
Xaqa haddaan raacay ilaahay guuldaraysan maysa.
Haddii ay sidaa tahay, haddii aan argagixisada ka adkaano, dee magaaladii Muqdisho ahayd hala difaacaa la leeyahay, magaaladii Jowhar hala difaacaa la leeyahay, ma waanan gudbayn?
Waan ku khasbannahay inaan difaacno. Soomaali baan nahay. Dalka Soomaaliya annagaa leh. Ilaahay baa waajib nooga saaray. Waa ku khasbannahay haddaan Calmiskaad iyo Calmadow ka soo baxa inaan Xamar iyo daafaheeda xoreyno.
Adigoo dee qurba ku noolaa, nolol macaanna mataqaanaa ku jiray, inaad buuraha aragtay ciidamada la kordhid oo aad dagaalkaa hogaamisid oo weliba aad ku dhaawacantid, haddana hami ah markii aad dawowdid inaad ku noqotid, dee maxaa la oran karaa?
Qurbaha anu malahayn. Qaxooti baan ku ahaa. Wiil ila midaa iskale. Aan meelaha dhistay. Xoraystay. Buurahaas calaha ee kulaylka badan ee marka dhaxanta badan baan leeyahay.
Baa kaaga wanaagsan.
Kuwaasaan leeyahay inaan xoraysto oo sida wiilkaas ugu xustay waddankiisa u difaacdo baa waajib iga saaran yahay.
Oo loo soo dhoofaba.
Haddii Ilaahay waa dhacaysa.
Marka ugu dambayn, maxaad annaga iyo bulshadaba leedahay?
Maya, adiga hadda waxba kuu tilmaami mayo, mawlid. Halganka waa ku jirtaa, waa shaqaysaa, habeenii maalin waa u taagan tahay. Walaa ka sii wad baan ku leeyahay. Dhiirigelin uma baahnid iyo wacyigelin midna. Waa iga horreysa aniga. Dhalinyarada kale inay kugu dayaan baan rajeynaya.
Qurba joogta kalena?
Inay kugu dayaan baan rajeynaya.
Qurba joogta kale.
Wadada haysa qaadaa.
Sax, qurba joogta kale oo dee waddanka ka maqan oo deegaanka u dhashay.
Booskii odaygii Daarood ahaa ayaan fadhiyay, adaan kugu og. Waa kan.
Guuleysay, insha Allah.
Waa ku salaamaya.
Waa iskaanka hadda ay ku saareen kan iyo labadanba waa jaban yihiin. Tan laftirkeeda waxba, tanna waa jabantaha, mid aan jabnayn ba ma jirin. Tan soo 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 tan soo. Laakiin markii hore waa jabnay. Dib bay sawirkan waa hadda miya?
Intaasaan oga tegaynaa waraysiga kabtanka. Waxaan weydiiyey, su-aasha ugu horreyso aan weydiiyey waxay ahayd, maadaama aad waddan qurbaa ku noolayd, inaad inta ka soo tegtid ciidamo askar ah oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad aad ka mid noqotid oo aad buurahaas kortid, maxaa koosgareeyey oo sababay? Wuxuu ii sheegay deegaanada qurbaha oon hadda ku sheegay inay nolol wanaagsan ka jidho inuu ka jecel yahay inuu buurahaasuu leeyahay inta argagixisada ka sifaysto In uu maaragtay ku baashaalo oo uu dego oo uu nabad ku helo oo buurihiisaas uu ku noolaado. Wuxuu yidhi, dhulkayga wax iiga macaan oo iiga wanaagsan ma leh. Meesha qurbahaayoo la joogo rag baa hagaagsaday, dhiig u daadshay. Anigu tanaan leeyahay, tanaan ku dhimanayaa, ku dhaawacmayaa. Su-aalaan weydiiyey baa jidhay oo ahayd, meesha aan hadda ku waraystay sannad ka hor markii uu waddanka aadayey ayaannu isku aragnay, isku waraysannay. Waxaan idhi, maalinkii aad halkan ka baxaysay oo Soomaaliya aad aadaysay maantaad ka farxad badan tahay, adigoo dhaawaca haddana operation gelayo, qalliin u diyaarsan inaad geshid. Dee ma taqaanaa maxaa la odhan karaa? Ma nin soo faa'iiday mise nin soo khasaaray oo maanta operation ku jiro oo xaaladdaas marahayaad? Wuxuu yidhi, maantay shalay baan ka farxad badna. Maanta argagixisadii baan iska dulqaaday, waa guulaystay. Inaan ama ku dhinto ama ku dhaawacmo waa midaan u bareeray oo aan meeshaa u aaday. Halkeennii baan ka sii wadaynaa. Ninkan marka Kabtan Ayuuba dadku waa is og yahay oo dee miidiyaha la wada joogaa. Waagii halganka Laascaanood uu socday, qofkii ugu horreeyey oo shacabka reer Laascaanood oo hoobiyeyaal iyo madaafiic ay nimankan Soomaalidiidka ay ku garaacayaan wuu taageeray, abaabul fiican, door fiican buu ka ciyaaray. Dadkii miidiyaha ka hogaaminayay dagaalkii Laascaanood buu ahaa. Waa ku guulaystay oo waa tii Gooja Cadda la qabsaday oo argagixisadii layska dulqaaday oo saraakiisha ugu sarrayso Somaliland oo maxbuusa la arkayoo. Marka meeshaa markii laga tago kadib, ololihii Dani ayuu ku biiray. Weliba xilli adag buu ku biiray. Aakhirkii Dani waa ku guulaystay inuu soo baxo oo madaxweyne Puntland uu ka noqdo. Sidoo kale halganka kalena waa halgankan lagu jiro, argagixisada lagula jiro. Marka waxaan idhi, maadaama saddexdaa halgan lagu guulaystay, warsawma wanaagsana magaaladii Muqdisho ahayd hay-adihii diyaaradihii maxalliga ahaa oo dhan waa istaageen oo cabsi bay la istaageen, oo diyaarad maanta ka degta garoonkii Muqdisho waa xiran yahay. Madaxweynihii wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho ha la difaaco, in la difaaco hareeraha Muqdisho ayuu ku dhawaaqay. Magaaladii Jowhar ahayd cabsi awgeed ayaa maamulkii madaxdii ugu sarraysay oo Hirshabeelle looga qaado, argagixisadii baa hareeraysay. Marka haddii howlgalkan aan ku guulaysano, argagixisada caalamiga ee Puntland buuraheeda ku jidha aanu ka saarno, soo cirib tirno, soo ma wanaagsanaa ayaan idhi inaannu maaragtay dadkaa Soomaaliyeedna ee maaragtay halgankooda aan qayb ka noqon? Wuxuu yidhi, Soomaali meele ay joogto waa isla mid. Tanu hadday naga soo xirmato taasaan gelaynaa, Muqdishoaan badbaadinaynaa, Jowhar baan badbaadinaynaa. Marka haddaba jaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana leenahay ninkaas maaragtay Kabtan Ayuuba, nin Puntland afna ku difaacay, qorina ku difaacay, dhan walbaba ku difaacay weeye. Kolley operation buu marayaa oo qalliin buu gelayaa. Ilaahay maaragtay in qalliinkaas mid lagu guulaysta Ilaahay uu ka dhigo ayaanu ugu ducaynaynaa. Jaalayaal, guulaysta meel kastoo ay joogtaan. Shacabka Puntlandna waxaan u rajaynayaa guul iyo inay argagixisadaas cirib tiraan oo ay soo afjaraan. Waxaa la ii sheegay meelihii ugu dambeeyey oo ay ku shishbaranayeen oo saldhigyadoodii ugu dambeeyey in la qabtay oo ay dadka ku tashkiilinayeen kuna tababaranayeen. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, geesi Soomaaliyeed oo soo baxay ayaa tahay. Argagixisadaas maanta haddaad Puntland ka xoraysidna, dee adoo laandheere ah oo maaragtay CV fiican wata ayaad maaragtay Muqdishona imaanaysaa. Ragga musharaxiinta oo tartamayana adaa ugu wanaagsanaanaya, saa adaa wax la yaqaano qabtay. Intaan kaloo argagixisada koonfurta maaragtay joogtana, hadda madaxweyne Soomaaliya haddaad noqotid adigaaba soo afjarin. Marka guulaysta ayaan leeyahay. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Habeen wanaagsan jaalayaal, meel dheer noo gaarsiiya, like-ta iyo share-taba maaragtay sii fogeeya, YouTube-kana kusoo biira.